Magaalada Muqdisho waxaa si dardarla kaga socda isdiiwaangelinta kaarka codbixinta, kaas oo dadweynuhu kusoo dooranayaan golaha deegaanka ee degmooyinkaasi. Degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Banaadir ayaa laga furay goobaha codbixinta, halkaasoo iska diiwaangelinayaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Banaadir. Halkani waa Tiyaatarka Qaranka. Wuxuu ka mid yahay meelaha guddiga doorashooyinka u asteeyeen in ay dadweynuhu iska diiwaangeliyaan si ay u qaataan kaarka codbixinta. Waxaana goobta ay ka socotay diiwaangelintu soo gaaray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, oo ugu horreeya wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya. Waxayna dadweynaha ku booriyeen inay isdiiwaangeliyaan si ay u qaataan kaarka codbixinta. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Alxamdulilah wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, ama bacd. Ugu horreyn waxaan ku faraxsanahay maanta inaan joogo magaalada Muqdisho, gaar ahaan aan joogo degmada Warta Nabadda, oo ah degmadii aan ku dhashay, kusoo koray, kusoo barbaaray, kusoo waxbartay. Waa alxamdulilah inaan maanta qaatay oo aan iska diiwaangeliyey, oo aan rajaynaya insha Allah tacaala xuquuqdeyda dastuuriga ah oo ah inaan wax doorto, lee doortana aan maaragtay isku diiwaangeliyey. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala in aan waxna dooro doono, leena dooro doono biidnillahi alkariim. Qof weliba maalin buu gaaraa jaaniskan oo kale. Ani ahaan rajadeyda waxay u cabirneed 30 sano kadib inaan gaari doono maanta oo kale, laakiin waxaa Ilaahay ka dhigay maanta anoo mas-uul Soomaaliyeed ah inaan maaragtay ahay haddana codbixiye oo maaragtay aan si nabada ku codbixin doono biidni illahi alkariim. Waa ku faraxsanahay mar kasta insha Allah. Thank you.
40 sano da'daydu ka weyn tahay, markii iigu horraysay noloshayda in ay ii suurto gasho in aan isku diiwaan geliyo in xuquuqdayda aan helo, oo ah in aan go'aan ka gaaro mustaqbalkayga, cidda ay tahay inay i xukunto oo ay talada ii gaarto. Waa hubaa in ay qofkii dee dareenkiisu uu shaqaynayo uu garan karo macnaha ay leedahay. Waa arrin ka weyn aragti gaaban oo siyaasadeed iyo doonis gaaban oo maalmo koobana. Waa arrin jidka uu furaysa safar dheer. Ilaahay baan u mahad celinayaa fursaddaas isoo gaarsiiyey oo i siiyey, oo aan hubo dad badan inaanay maaragtay muxuu ahaa helin. Waxaan rajaynayaa wakhtiga isoo dhaaf inuunan carruurtayda dhaafin Ilaahay idankiis, oo ay fursaddan oo kaleeto ay helaan. Waa maalin weyn. Waxaan rajaynayaa insha Allah maalin aan fogeynaa in aan halkan isugu nimaadno anoo codaynaya qofka degmada aan deganahay muxuu ahaa xukumi doona, golo deegaan ii noqon doona, maayar ii noqon doona. Marka waa fursad weyn. Waxaan ku dhiirigelinayaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in aragtida gaaban oo siyaasiga ah meel la iska dhigo, in loo garto arrintaani inay tahay arrin wakhti dheer ay ku taamayeen dadka Soomaaliyeed, tallaabo weyn oo loo qaaday dowladnimada Soomaaliyeed in la hirgeliyo, in ay ka fog tahay qof iyo shakhsi iyo koox aragtidood, in ay tahay aragti qaran oo ay tahay in darfaha la qabto oo dhinacyada laga istaago. Maanta sida ay ku bilaabatay ayay berri ka fiicnaan doontaa, berrina berrida kasii dambaysa ayay ka fiicnaan doontaa. Waa jid wanaagsan oo inoo furmay. Waa ka mahad celinaynaa muxuu ahaa ku dheganaanta muxuu ahaa arrintan madaxda qaranku ay ku dheganaayeen oo ay go'aansadeen inay meeshan soo gaarsiiyaan. Hore ayay usii socon doontaa insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala maalmo qurux badan oo inoo soo socda inay bilow u tahay.
Waayo wasiir, shacabka Soomaaliyeed waxa ay baahi weyn u qabeen laba qodob oo ah in ay maruun ay codkooda dhiibtaan iyo sidoo kale in dalka khawaarijta lagu xoreeyo. Dagaalka khawaarijtu wuu socday oo meelo fiican buu marayaa, diiwaangelintii dadweynuhuna way bilaabantay. Maxay uga dhigtay shacabka Soomaaliyeed inay diiwaangelinta ugu dareeraan, halgankii dalka looga saaraya Shabaabna isna uu meel fiican marayo?
Waa mahadsan tahay. Horta Cabdirasaaq, si markaad u fiiriso labada arrimood waa isku xiran yihiin. Khawaarijtu waxay ka tarjumayaan oo ay u dambeeyaan xoogag tiro badan oo qaranka Soomaaliyeed inuunan istaagin loo dhisay oo u taagnaa oo 35-tii sane ee lasoo dhaafay lugaha ku dhegganaa dadka Soomaaliyeed. Maalinba ay dadka Soomaaliyeed si uga soo gudbeen. Caqabadda ugu dambaysa ee maanta qaranka Soomaaliyeed hor taagan ee ugu weyn ee muuqata waa khawaarijta. Waxaan cagta ku haynaa jidkii aan ku gebagabayn lahayn. Waa soo bilownay, dhowr iyo toban sano nagu qaatay, waa nagu dheeraaday, laakiin maanta insha Allahu tacaala gebagaba ayuu joogaa. Taasi marka khawaarijtu waxay gebagabo u tahay kuwii hortaagnaa qarannimada iyo dhismaheeda. Maanta arrintan dad badan oo Soomaaliyeedna ay qaateen oo ah inaan codkii muxuu ah kaarkii inaan isku diiwaan geliyo, inaan codeeyo, in xuquuqdayda yeesho, waxay bilow u tahay oo ay hordhac u tahay mustaqbalkayna soo aadan oo ah mid ifaya, oo ah mid xasiloon, oo ah mid deggan, oo ah mid cadaalad ku dhisan, oo ah dadka Soomaaliyeed in ay si xor ah xuquuqdooda u helaan oo dowladnimada iyagu cidda ay doontaan ay u dirsadaan.
Marka ay arkaan ciddaas inaanay ku habboonaynna ay iska wareejiyaan. Marka labada arrimood oo aad xustay waxay tusaale u yihiin mustaqbalka kala rogmanaya, mugdigii iyo maalmihii xumaa oo aan soo afxirayno oo khawaarijtu ay gabagabo u tahay, iftiinkii iyo maalmihii wacnaa oo aan u soconno oo nabadgelyada. Yacni arrintaan arrin iska dhacday maaha. Safar iyo jid aad iyo aad u dheer baa ka horreeyey, haddii ay tahay mid siyaasadeed ee heshiisyo siyaasadeed u baahnaa, hadday tahay shuruucdii ay u baahnayd in la dejiyo, hadday tahay amnigii ay u baahnayd in la abuuro, oo ugu dambays meelo badanoo dabcan dalka ka mid a, waqooyiga iyo waqooyi bari, Puntland iyo Somaliland ka soo dhacday, maanta caasimadda Muqdisho ka socota, berri gobollada ku sii socota. Yacni mustaqbal ifaya insha Allahu tacaala ayay hormuud u tahay. Kaas ayaanan ku wadaa Ilahay idankiis rajaynaynaa intii wakhtigu uu saamaxo in ay ku raaxaystaan Ilahay idankiis.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.